Tani waa fariin muhiima oo ku socoto shacabka reer Awdal. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo ay soo gaadho muuqaalkana dhammaysta inuu gaadhsiiyo inta aanan ogeyn. Waxaa jirta mashruuc uu yani Africa ka jira oo East Africa laga qabanayo. Mashruucaas waxa weeyaan waxaa la doonayaa in yani dhinaca transportationka, isku socodka gaadiidka, laisku xidho Bariga Africa. Wadamada Bariga Africa oo dhan baa la doonayaa maxay in laysku xidho dhinaca transportationka. Oo mashruucan wuxuu kasoo bilaabmaya Jabuuti, wuxuu marayaa Awdal, Hargeysa, Maroodijeexa, ilaa iyo saasuu soconaya. Wadamada Bariga Africa oo dhanna waa laisku xidhayaa. Mashruucan phase one waxa weeyaan yani ama wejiga koowaad waa in uu gobolka Awdal soo maro. Wejiga labaad waa in Hargeysa, yani Oodweyne, Burco saa u sii socdo. Haddaba phase one waa la hakiyey iyadoo laleeyahay mashruucani Soomaaliya ayuu soo maray. Phase two miyaanu Soomaaliya soo marayn? Shalay toole oo ay bishu 7 tahay 2024, bishii saddexaad, phase two ayaa waxaa la sameynayey daraasadii, yani kharashaadkii ku baxayay baa la bilaabayay, laakiin phase one caadi baa loo hakiyey. Taas waxay sheegaysaa markaa in yani shacabka gobolkan Awdal aan waxba lala rabin. Iyaguna waxaa laleeyahay waa yani waxaa la yidhahdaa waa gobolkii aqoonta. Wax ka jira ma jiro waxaas, maadaama aad arki weydeen inaad yar Google garaysaan Bankiga Afrika mashruucyada uu wado. Hadda 23 mashruuc uu waday, mashruucan waa laga reebay, mashruucyadii kale soo hadhay baa la qabanayaa. Marka waa inaad baadhaan oo aad raadisaan waddanka la socotaan. Salaamu calaykum.
Constructionkiisa waxa intaasi dheer waxaa loogu talagalay intuu socdo inuu u adeego gobollada bariga oo dhan. Ma aha markaasi mashruucan intaad macnaha.
Aynu u fadhino aynu Oodweyne oo ah dhulka ugu caansan Somaliland ka mid ah aynu u nimi. Waxaa sharxay maamulihii mashruuca Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi iyo Mawlid.
Jibriil sheegay ee ahaa in waddadii Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaysay, waddadaa in la hor istaagay oo gacanta wasiirka ay dadku u yaqaanaan wasiirka ugu wanaagsan ee Sacad Cali Shire uu siyaasadeeyey, isagoo uga dan leh inay keliyata gobolka Awdal inuu ku xumeeyo ugu talagalay. Waan xaqiijinayaa waddadaa. Wuxuu yidhi magaca Soomaaliya ayaa ku qoran. Shacabka Somaliland waxaa weydiinaya, imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dalka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay.